Waayahay saaxiib yaal, soo dhowaada. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amar wuxuu ku bixiyey in la dhiso maalinta beri ah New Jubbaland cusub oo yeelanayso dowladda federaalka Soomaaliya, oo halkaasi ku gacan seertay maamulka Axmed Madoobe oo hogaaminayo. Fadlan intaa warbixintan u gudbayn, marka hore saaxiib yaal, waxaa kaa codsanayaa inaad muuqaalka like ii saarto si muuqaalkaani u gaaro saaxiibo badan sida adigoo kaleeta ah. Mahadsanid. Waayah, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amar wuxuu ku bixiyey in la dhiso New Jubbaland cusub. 2 maalin ka hor wuxuu tagay magaalada Kismaayo, halkaas shir ay ugu socday asaga iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Kulankaas oo halkaasi ka dhacayay ayaa wuxuu ku soo dhammaaday is-afgarad la'aan. Shirkaas ayaana lagu kala tagay. Waayahay, dowladda federaalka Soomaaliyana waxay sameynaysaa in New Jubbaland cusub oo halkaasi maamul cusub oo halkaasi lagu dul aas-aaso. Waayahay, horey waxaan u ogeyn dowladda federaalka Soomaaliya inay weerartay Raaskabooni oo halkaasi ciidamo aad iyo aad u fara badan ee halkaasi ku daabushay. Ugu dambeyn Axmed maamulka Axmed Madoobe oo hogaaminayo iyo dowladda federaalka Soomaaliya, sidaa wada ogeen, ayaa fooda isdaray. Dowladda federaalka Soomaaliya halkaasi waa looga adkaaday. Waayah, Axmed Madoobe haddii New Jubbaland cusub lagu dul dhiso, madaxweynaha kale ee Jubbaland cusub ee yeela doonto muxuu ku soo kordhi karaa New Jubbaland cusub, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya si weyn ay ula dagaalamayso Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe? Xalay waxaa loo yeeray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, waxaana lala wadaagay in la dhiso maamul cusub, New Jubbaland cusub, waxaana laga dhisi doonaa magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo. Waaya, dowladda federaalka Soomaaliya ma ku guuleysan doontaa, maadaama ciidamada daraawiishta ee Jubbaland ee halkaasi ay joogaan? Sidee ayay maamul cusub oo halkaasi loogu hirgeli karaa? Waaya, Xamse Cabdi Barre ayaa golihiisa wasiirada oo ka soo jeeda Jubbaland ayaa xalay wadatashi dheer la yeeshay. Kadib waxaa la isku afgartay in la dhiso maamul cusub oo la yidhaahdo New Jubbaland cusub. Waa la is aqbalay, waxaana loo yeeray sidoo kaleeto taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad, asaga iyo weliba wasiir Fartaag. Saddexdaasi ayuu madaxweynaha Soomaaliya codsaday in la dhiso, sida ugu dhaqsaha badan loo dhiso New Jubbaland cusub oo laga hirgelinayo Garbahaarey. Waaya, Axmed Madoobe iyo Xasan Sheikh ayaa halkaasi kulan oo u dhexeeya labadooda halkaasi oo fashil kusoo dhammaaday. Axmed Madoobe waa nin la yaqaan, mayal adag oo weliba aad iyo aad u mayal adag, wuxuuna si cad ugu soo horjeestay in dowladda federaalka Soomaaliya wax kasta oo Xasan Sheikh ajanta oo ka lahaa maamulka Jubbaland inuu aqoonsado. Waa uu diiday. Wararka qaar aan helayno waxay sheegayaan in Axmed Madoobe maalintuu Xasan Sheikh Kismaayo ka soo degay codsaday in ciidamada dowladda ay ka joogaan qayb ka mid ah magaalada Jubbaland ciidamadiisa oo ka saaro. Madaxweyne Xasan Sheikh waa uu ka diiday in ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya uu ka saaro Jubbaland. Waa la isqabtay, waa saacado kulan saacadaha ayaa socday, waa la isjijiiday, waa la qababaceeyey, waa is suurtageli diiday in labadaasi madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya halkaasi wadahadalkooda oo kusoo dhammaaday oo fashil oo kusoo dhammaaday. Sidoo kaleto wararka qaarna ayaa waxay sheegayaan in Axmed Madoobe oo dul dhigay codsi ah in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo xilka uu ka qaado, cidduu asaga rabo inuu keensanayo oo ku bedelanayo ra-iisul wasaaraha. Waa uu diiday madaxweyne Xasan Sheekh. Waa qodobo oo waxaa jirto oo laisku mari waayey oo labada shaksi soo bandhigteen. Madaxweyne sidoo kale tani Xasan Sheekhna asagana wuxuu yidhi: "Tanaasul, dowladdan aniga ma aqoonsani, waa in aad xilka aad ka degtaa, ogolaataa in doorasho qof iyo cod ah ee ka dhacdaa Kismaayo, ogolow." Axmedna waa uu diiday in maamulkiisa la aqoonsado, dowladdii waxyaaba uu ka tabanayey, qandaraasyadii oo dowladda ay ka jaratay in loo fasaxo. Axmed waxaa waaye intaasuu codsaday. Madaxweyne Xasan Sheekhne intaasi uu ka biyo diiday. Madaxweyne Xasan Sheekhne asagana wuxuu yidhi in maamulka Jubbaland waa inay yeelataa madaxweyne loo dhan yahay oon ku soo baxaa madaxweyne qof iyo cod ah. Waaya, qofkuu doona ahaado, Axmed waa uu ka biyo diiday. Meeshan wuxuu yidhi: "Anaa madaxweyne ka ah, anigoo wata meed ayaa magaaladan soo galay, meed anigoo wato ayaa magaaladan soo galay." Axmed waa ka biyo diiday.
Waa diiday. Wuxuu yidhi: "Aniga maamulka madaxweyne aniga ka ah, anigaan kasii ahaa doona, aniga ayay dadka i doorteen." Xasan Sheikh asigana sidoo kaleetana waa ku madax adeegay in maamulkaasi aqoonsado. Sidoo kaleetana wax kaste oo quseeya maamulka Jubbaland oo wada Axmed Madoobe waa uu ka soo horjeestay. Axmed wuxuu yidhi: "Arrintaasi mid shaqaynaysa ma aha. Jubbalandne waa inay yeelataa maamul loo dhan yahay, maamul loo dhan yahay, lagu qanacsan yahay, dadkeeda ay ku qanacsan yihiin. In la iska soo tagnaada muddo 15 sano wax ka badan, in maamulkaas adiga iska soo tagnaato, wax shaqaynaya ma aha. Axmed, waa inaad banaysaa maamulka Jubbaland, waa inaad u hoggaansataa dowladda federaalka Soomaaliya waxyaabay ay ku farayso." Waa uu diiday Axmed Madoobe. Dowladda dagaal dheer ayay la gashay. Waxaa waaye ragga waa isqabtaan, siyaasadda waa isku qabtaan, laakiin sidoo kaletana wada shaqeyn waa ay ka dhexeysaa oo rag macaamilo waay. Sidoo kaletana waxaa shirkaasi hogaaminayey oo gacansaar la lahaa taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka Kenya, Nuurdiin Xaaji. Nuurdiin shirkii waa iskaga baxay maadaama Axmed Madoobe ay xigta ay yihiin, asigoo ka xanaaqay shirkaasi, ka cadhooday Axmed waxyaabuhu oo wado shirka uu ka wado. Axmedna waxaa waaye madaxweynihii martida u ahaane. Axmed maadaama uu qadari waaye, "Aniga waa aan ka tegayaa," uu leeyahay. Waayahay, adigoose sidee u aragtaa Axmed Madoobe waxyaabuhu u wado maamulka Jubbaland oo ka wado shaksi iska soo taagan, maadaama uu yahay dowladdane dhabarjabna uu ku yahay, wax kastane dowladdane maamul goboleedada kaleetana u hogaamsamaanne, Axmedna oo ka biyo diidayo? Waayahay, aragtidaada qaybta hoose aragtidaada noola wadaag fadlan. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaaray, marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan like saarto si muuqaalkan u gaaro saaxiibo badan sida adigoo kaleeta ah. Mahadsanid.